Wadankiina taldarane taageero weligiine. Good. Aad iyo aad. Soo dhawaada walaalayaal, problem technique baa dhacay ahayd. Koraankii waa go'ay sidii Jabuuti RBB un baa xasuustay. Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkeena iska bilaabanaya. Inta kalena berito la iska daawanaya, no problem. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale. Bismillah. Soomaaliyey tooso, tooso iska tiirsade. Wadankiina taldar. Walaalayaal, waa iska bilaabanaynaa, waa iska bilaabanaynaa. Jimco mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Meel kastaad joogtiin walaalayaal, waan salaamaya. Waa Nabadid TV, kusoo dhawaada. Problem technique, error technique baa dhacay maanta. Waxaan xasuustay Jabuuti baan xasuustay. Waad yaabaysiin dee, Canada kooraan baa go'ay haddaan idhaahno kooraantada secteerkayga go'ay, dhibtaa baa jirtay, hala raalli ahaado. Horta jimco mubaarak waan leeyahay. Barnaamijkeena intaan u gudbin, bal waxaan leeyahay oonu daawasiinayaa shakhsigaan tusaya baryahan oo dhan wiil yaroo reer Jabuuti oo booliis ahanayay oo ciidamada jamhuuriga ahaanayay mee ciidamada booliiska goofiyadda cas ahaanayay oo dhib ku haysato Hargeysa, oo siduu sheegayo isagu dhaleen qolooyinkan Sacad Muuse la yidhaaho, sida Cabdalle Sacad ay ka leeyihiin, ma Jabuuti iyaad ka iyaad ka imato Hargeysaad kasoo doonata arsaaqad? Annaguna walaalayaal gorgoradaha dumarkooga ayaa lagu arsaaqa Cabdalle Sacadka amba Sacad Muuse. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Dadkana waxaan leeyahay jimco mubaarak. Bal ninkaa baan dhegeysiinayaa walaalayaal, wuxuu nii weydiisto oo quraata siiba gaar ahaan Ciisa. Waa nin Ciisa, Ciise oo wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Ma isagu maadaamuu sheegiga yidhi waan sheegay, waa nin Ciise oo fuurlabaa weejaan. Marka aniga shakhsi ahaanteedana waa sixil qaadayaa, waana u dirayaa lacagta intaan anigu awoodo. Inankuna walaalayaal u dira. Bal videogiisa la daawada isagoo nila hadlaya, kadibna waxaan geli doonaa barnaamijkeenii galbeedka oo xaaladiisu inaba caadi ahayn.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel ay joogaan, maasha Allah. Walaal, waxaana inankii uu nii sheegayey Nabadiid TV, Allah barakeeyo. Ilma adeer soo caawiya, ilma adeer, Allah ni barakeeyo. In adeer waxaan niga baahanay maanta dadaal baan niga baahanay. In adeer, waa inanku nii sheegaya askariga magaalada Hargeysaan ku cadlan. In adeer, waraabaa wehel mooday, waraabe iyaan wehel mooday, waraabe ninka ka dhigta wehel isaga dib u cunaa. Reebtigii baan wehel moodayey, maalin dhafoor taabasha lagu hayaa, Ciise waraabaa laygu yidhaahaa, aduu Jabuuti ka yimid Hargeysa usoo shaqa doontay. Ilma adeerayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey, Nebi Maxamed baa nagu dhaariyey. In adeer waxaan u baahanay maanta $2,000 ay dukaan ku furto, aan isku celceliyo islaantu. In adeer sokorta iyo daqiiqda iyo caanaha ay xidhay. In adeer intaasaan in adeer u baahanahay. Ilma adeerayaal, adduunkaa tol lagu yahay, aakhira tol laguma ah. Adduunka waxaad geysatin khayr unba aakhiran kaaga horeeya. Ilma adeerayaal, waxaan iga baahanay $2,000 inaad igu soo caawisaa. In adeer, wallaahi macaawino markay noqoto dumarka ayaa ugu fiican. Marka la eego dumarku wayna dhaleen, dumarku waa qaali, naasku waa qaali, hooyadu waa qaali. Hooyada waan salaamaya, dumarka aada u jeclay wallaahi. Caawimo hadday noqoto hooyada damqanaysa, waayo hooyadu way garanaysaa hooyadu waxay ka dhigan tahay. Inimadana Ilaahay niguna anii sikhra. Walaal, $2,000 ilma adeerayaal iga soo bixiya. Intaasa ilma adeerayaal niga codsaday. Lambarkayga Nabadiid baa haya, isagaa warbixinta ka helaysaan, wax walba ka helaysaan. Ilma adeerayaal, intaa igu soo caawiya aakhirada iyo adduunyaduba. Ilma adeerayaal, Allahni barakeeyo, Allahni dhowro, Allahna xafido. Intaasaa ilma adeerayaal niga codsanayaa. Aabba waxaana lix caruur haysta, shalay ciidan baan ahaa, maantana halkaasaan ku suganahay. Waa nasiib darro.
Aad iyo aad. Markaan ka soconno walaalayaal, ninka waa nin tolkeena oo dhibaataysan oo Hargeysa ku dhibaataysan, isagii xaaskiisa iyo ciyaalkiisu. Bes $2,000 aan ku furto, maxay ahaydeen, baayac mushtar amba meherad yar aan ku furto unbaa niga rabaa buuri. Markaa soo caawiya walaalayaal, telefoonkiisuna waka. Waa niga codsanaya inaad soo caawisiin, maadaama ani shakhsi ahaanteyda waxaan ka yidhi Howlo kale ayaan ku mashquulsanahay, galbeedkan ku mashquulsanahay, dadka masaakiinta ee la gumaadayo ayaan anigu caawinayaa. Ee video iska soo duub dadka Ciisaha, waan usoo bandhigi, kadib telefoonkaagana kusoo qor Ciisuuna iyaka kuusoo diray waxay karayaan. Marka walaalayaal, waan iga codsanayaa, usoo dira ninka caawiya, lana dadaala. Sidaad ogsoon tihiin, arrimaha galbeedka waan gudbaynaa maanta. Barnaamijkaygu waa galbeedka. Xalka Jabuuti way ku yaraanaysaa, Jabuuti maanta kuma jirto galbeedka. Sidaad ogsoon tihiin, Canfar waxay tiri haddeed waa nihaaya, waa finaal, dhulka Ciisaha waa inaan ka qaadanno oo aan dhammayno. Waa madaxweynahoogii, waa kuwii Jabuuti joogay furiidkii, waa kuwii jabhaddii Eritrea, waa kuwii ciidanka ahaa gobolka inata. Waa dowlad shicib la dagaaltamaysa. Xataa waxay soo qaateen cafiirado, bildozer, wax kasta ay soo qaateen siday dadka u gumaadaan amba u dhammeeyaan. Ilaahay unbaa awood leh, Ilaahay unbaa dadka dhammayn karaya, shaksi ma dhammayn karayo. Sidaad ogsoontihiin, Ciisuu qalbiga libaaxuu leeyahay, mar waliba qalbiga libaaxuu leeyahay, mee waxaa ka maqan qalab ay isku daafacaan. Ciisuhuna min Jabuuti ilamaayo Dirdhaba ilamaayo dhinaca dadkoogii ma caawinayaan. Welina dadka ugu liita waa dadka Jabuuti, waa dad Ilaahay quluubtoodii isku xumeeyey, Ilaahay quluubtooda bogooga burcada isku mariyee. Waa dadka maanta qarnigan shaksi ahaan marka la eego sida dadkooga loo caawiyo, dadka qurbaha jooga, Ciisaha qurbaha jooga yaa 100% roon, mee kuwa dalka jooga waa dad qalbi mariid, qalbigoogii baa qurmay, dadkoogii saa loo galayo loo gumaadayo. Dhakhtarraani daawisiin doonaa, xataa dhakhtarradooda dawooyin ma haystaan. Ciyaalkii yaraa ee Ciisaha markay kala soo ordaan xaasaska iyo ciyaalka markay lagala soo ordo Canfarta, ciyaalka yar haraad baa laaya, waxay ku dhintaan banka Qarba Ciise amba banka Cadaytu amba banka Cundhufo. Dirdhaba waa agtooda, Dirdhaba, Shiniile, dadka deganoo dhan waa Ciise, ma caawinayaan dadka masaakiinta ee la gumaadayo. Dadka masaakiinta ee la gumaadayo ma caawinayaan. Canfarna Ciisoo hubaysan, Ciisoo hubka wuxuu ka helaaba Canfarta. Videoyaal baan daawisiin lahaa oo Canfarta ciidamadoodii iyagoo la qabtay, iyagoo dhulka la jiidayo, iyagoo digada laga dhigayo. Mee sidaad ogsoontii Facebook iyay iga xidhayaan, marka ma rabo inaan daawisiiyo, taa dhibteeda ii keenaysaa shaksi ahaanteeda. Marka waxaan leeyahay Ciisaha Jabuuti siiba garan, war xishooda oo isla yaaba. Canfar oo afar qofa oo minority oo dalka waxba ka ahayn ayaa maanta dadkoogii caawinaya, oo dadkeennii baa la gumaadaya, awlaadeennii baa la gumaadaya, hablaheennii baa maxaan idhaahaa iyagoo uur la isku go'aya. War Ciisow, isku tega, isku tega oo isku tego, dadkiina caawiya. Bal u fiirsada Tigreega, qotigan afka qarmuunla wuxuu kusoo galay TPLF baan dhammaynayaa buu kusoo galay, TPLF baan dhammaynayaa. Kadibna gobolkii Tigreeg ayuu digadigaha kaga dhigay. Tigreegu inay mid yihiin, israacsan yihiin bay tuseen, inay mid yihiin ay Tigreegu israacsan yihiin. Aw qotigii Axmed Abiy maxaa ku dhacay? Ciidankiisii iyaa laga gooyey telecommunicationkii, waa la dhameeyey ciidankiisii. Yurubtii iyo Maraykankii embargo bay saareen, Yurubtii iyo Maraykankii embargo bay saareen. Peace Prize Nobelka na waa laga qaadi doonaa mar dhow. Bas Tigreeg waxay tuseen qoti xun inuu yahay ee Tigreegu qacan midaata yihiin. Kuwan aad iga arkay iga dambeeya aad arkaysiin waa madaxweynaha kilinka, kani kalena waa kii Ciise ahaa, maxaa deen, madaxweynaha baarlamanka. Dharbaaxu la dhaca baa lagu leeyahy wallahi Axmed Abiy sida ciyaalka. Shaksi baa sheegayey oo ka hadlayay meeshoo lahaa waa loo hanjabaaba, dharbaaxaa lala dhaca ragga ayaad arkaysiin, waaba la guumaystaaba. Ragba maba qorneen, naagayba qoran yihin, because dad dadkoogii la gumaadayo oo dadkoogii la baabiinayo oo dadkoogii digada laga dhigayo oo ka hadlila, madax meel ka sarreeyo la taabta ma jiro. Qotigii baan dib nii dhegaysiinaya Axmed Abiy oo leh iyo Canfaar salaamnow iyo Ciisa rabshano. Waa kan dowlad inay nila dagaaltamaysa, Canfar nila dagaaltamayn. Waa kan qotigaaba leh, qotiga dhegaysta walaalay.
ተመልከቱ፣ አፋር ሰላም ነው፣ ኢሳ ነው የሚረብሸው እንጂ። ተመልከቱ፣ አፋር
Waa kama 100 goor baan niigu soo celinaa. Etoobiya iyadu iyadaa ni baana, inikuuma baahantihiin. Tigreegu meel go-an bayba ku jiraanoo buuro, iyagoo meel go-an iyo buuro ku jiray raganimadoodii tuseen, kalsoonida isku qabaan inay qof quraata yihiin ee mid yihiin iyay tuseen. Kuwan aad arkaysiin kaa ogaadeen maayna, inta kale waa wala Ciise, inta kale waa wala Ciise. Hungurigoogaabay ka raaceen iyo qarshigoogaa dadkooga la gumaadayo, waxayna ku joogaan dadka la gumaadaya masaakiinta. Nin xiniyala oo Ciise oo maalin ka hadlay waxa ayaad arkaysiin dowladda ku jira maalin ka hadlay dadkooga la gumaadayo ma jiro. War Jabuutina waa ku dulli, Itoobiyana waa ku dulli, maamul beeleedkana waa ku dulli. Dadkan waa maxay? Awoyaasheen sidaa ma ahaan jirin, dad wala dulliya oo waktigan la joogto caado un guri qaatayaala. Ciisuu sidaa ma ahan, dad Geeska Afrika laga baqay haya. Ma waxan waa wax I don't know, dhibtan iyo dad iscaawinayn, dad guna. Wallaahi billahi waa wax aad iyo aad u la yaab leh. Waxaan daawisiin doonaa, aad arki doontiin dhakhtarkii Caddaytu iyo Cundhufo. Wallaahi waxba ma yaallo walaalayaal. Ii samra, ii samra oo ila daawada 5 midhin, waad naxaysiin.
Xaaladda magaalada Cusub ama Cundhuufo ayaa laga dayrinayaa. Sidoo kale wiilkan dhallinyarada waxa uu sheegayaa in adeegyadii asaasigii sida xaruntii caafimaadka ee magaaladaasi ay gebi ahaanba wax dawa ayna oolin oo ay baabaasan tahay, islamarkaasina ay baaq u dirayaan dhammaan xukuumadda deegaanka in wax dhaawaca la soo gaadhsiiya aana haysan.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad horta waan salaamay Soomaali oo dhan meesha joogto waan salaamay. Ani magacayga waxaa la ahaa Ibraahim Khayre Migil. Magac waxaana naanisteeda waxaan ku magac dheeray China. Hadba qofku soo garanayo. Markaas dhibaatada hadda ka jirto waad la socotay baan u malaynayaa. Anu hadda waxaan ku suganahay magaalada Cusub ama sa ku garanaysiin Cundhufo. Waxaana joogaa xarunta caafimaadka ee magaalada ku taalla. Habka uu hadda siday wax yihiin waad la socotiin. Dhibaatada hadda ka taagan galbeedkana waad la socotiin. In hadda arrintu gabagaba noqoto, hadda biyaha laisku dhaansaday waad la socotiin. Magaalada Cusub haddaan ii sheego, waqtigan imika hadda aan joogno waxay noqotay magaalo laga kala yaacayo ama laga kala baxayo, oo kolkii ayuu cadagii nasoo foosaaradita uu muddo noo jiro intan 45 kilomitr oo haddiisa noo gaadhay. Markaas waxaan leenahay siday wax u socdayna waa ogtihiin inaan wax gurmada hayn dadkii Soomaalida ee Soomaalinimo sheeganayay, inaan wax gurmada ka hayn, hadduu hunguri noqdo, hadduu caafimaad noqdo, hadduu wax kaloo gargaara noqdo, hadday gacan noqoto, hadday hadal noqoto, waxba inaan ka hayn ayaan hadda halkan iga caddaynaya. Cadowguna haddina soo food saaray uu ciyaalkii basonka haddiisa kulaashay haraadku uu bar la sheegaya in ciyaasha saa laga waraabinayo sida ariga intoo dar loo sameeyo lagu waraabinayo, sida saalada loo waraabinayo ciyaalkii barka ka yaaceen harada dhexda ku dilay yaa la sheegayay. Dhibaato intaa lacag baan haysato Soomaalida. Waxaan leenahay hana noo soo gurmado hadday gacan noqoto iyo hadday.
Waa kaa dadkiina aad arkaysiin, waa dhakhtaradii. Waxba ma jiraan, waxba ma yaal. Raggaa iga dambeeya oo dhan waxaa bishaaro loo siiya oo loo beegareeya ay dadka u matalaan dadka masaakiinta inay caawiyaan, dadka masaakiinta inay caawiyaan. Soomaalidu waxay tiraa cadho laga tegay cadhe, caado laga tegay cadho ilaah bay leedahay. War waxaan ciisahan waa maxurdada ka kaca, siiba dumarka qurbaan la hadlayaa. Walaalayaal, waad caawisiin dadkiina, waan ogahay, haddana intaa in ka badan ka beeriya. Hagbado wax waliba ku wala jirtiin. Lacag waxba maaha, waa adduun, berri waad heli. Ma intaa in ka badan dadkeenni waa ninka arkaya, dhakhtarra male, ciyaalkii yaryara haraad ba u go'ayaan. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, siiba dumarka, ragga iga daa, raggu iga daa, ee dumarka waxaan nii sheegaa walaalayaal, dadkiina soo caawiya. Qabiil waliba dumarkuugaa dhisa. Ragga waa waxa iska dee, waa waxa iga dambeey, waa wala noocaa un, 90% waa wala noocaa un, sharaf lahayn, waa hunguri iyo lacag la qaata, damiirkaa nugu yar. Ciisuu sidaa maan jirin, ama ciisaha waktigan waa dad gungun ka tegaa. Marka waxaan naga baryayaa dumarka, dadkiina caawiya, dadkiina caawiya. Wallaahi wabilaahi waa serious. Canfar iyo kuwa Canfar saan nii sheegay, hadday nuclear bomb nuclear haystaan, ciisa ka adag, taa dhib naguma hayso. Dowladdii Itoobiya oo dhan xoog bay haddeed saartay. Meeshan waxaa ku jira khayraad Maxamed Cawaala macnayn doona aqoonyaankii, wax badan oo khayraada ku jira dhulkan. Waxaa loo rabaa inaa ciisaha laga tirtiro. Booliiska, Liyu Booliiska, ciidamada shalay maahine daraad waxay ka yidhahdeen: warde dadka la gumaadaya Soomaalida ma doonayno inaan daawano, ciidan baan nahay, dariiska waxaan u sidnaa dadka Soomaaliyeed inaan daafacno. Orod tagaa meesha la heli, ma tagaynay ka yidhaha ciidamada booliisku, Liyu Booliisku. Annaka inta laga yidhaha dhinacaa taga, inta dhinaca taga, intana naga yidhaahon dadka la laynaya daawada ma daawan karaynay ka yidhahan. Amba dadka waa inaan daafacno, amba waa inaan dhinacan iska joogno. Marka ciidamadii way yimaadeen, sida la sheegayo dadkana inay daaficeen iyay u badan tahay. Marka ciidamada Liyu Booliiska Itoobiyana aad baa barnaamijka Nabadid TV loola socdaa. Walaalayaal, dadka haddaa waxba u qaban karin, u dhiiba qorigaad haysato, u dhiib siduu naftiisa ugu daafaco, u dhiib. Dowlad federaalna kama baqayno, Canfar iska badaabaya kuwa waa cawradee. Dowladda federaalkana walaalayaal kama baqayno.
Dadka ku caawiya waxay isku daafacaan aad iyo aad. Walaalayaal, barnaamijkayga waan sii wadayaa. Dadka shicibkee doonaya inay kasoo qayb galaanna waan soo qabanayaa, bal aqoonyaankana waan soo qabanaya, insha Allah. Happy Somalia Day baan leenahay ha iyo Canada Day walaalaheena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Barnaamijka Nabadiid TV waxaan leeyahay sanad gure wanaagsan. Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Iminka si fiican may maqlaysaa?
Si fiican baan ku malqaynaa, ku socdaa.
Dhammaan waan salaamayaa horta daawadayaashaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo intaanan xagga Etoobiya arrinkaa u gelin. Waxaan rabaa inaan horta salaamo oo maaragtay soo dhaweeyo, waayo shalay toole yaa lifekooga soo galay Mahdi Xuseen Horseed, showgiisii baa soo galo, Cabdiraxiim Guraad baa kula jiray.
Maasha Allah.
Marka horta ragga waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Shalay iyagoo life ku jiro way igu qosliyeen. Markii dambe ayaan wada hadalay. Waxay iga yidhahdeen, "Liyow, waagii hore baan maqli jirnay," yidhahdeen, "Nabadiid isagaa ka dambeeya, Nabadiid isagaa ka dambeeya, Nabadiid buu maarata xaggana ka tagay." Iminkana waxaa laga yidhahda wax kastoo sameynaba Maxamed Cawaalaa ka dambeeya. Waxaa iga yidhi, adiga waa qoslaysaa, laakiin adiga waxaa laga ka dhigi jiray waxaan maaragtay meel kastaba ku jira oo wax maaragtileynaya waxay ogeyn. Iminkadan adiga nusa saaca ka hor ila soo hadashaad iga tagay soo gal Etoobiya inaad ka hadashaan doonayaa. Barnaamijkaaga iska soo diyaarsatay, iyaga iska soo diyaarsatay. Waxaan ka yidhi hadday sida iga cabsoonayaan way fiican tahay, ka soo digo, maasha Allah. Marka iyaga waa salaamayaa, waana soo dhaweynayaa, waayo xitaa waxay yidhahdeen barnaamijkii awoodeen aad soo gashay, because waxaan anigu diiday oo markaan dhegeysanayay nin dhalinyaraa soo hadlay. Wallahi sida runta Ilaahay bay ma ogeyn, laakiin aniga oo baabuurka kan baabuur wata oo sii socdo baan eego, waxaan arko iyagoo ku jira. Waan dhegeystay. Nin baa maaragtay kuwa dhalinyara la soo hadlahayd oo ka hadlayay maaragtay maxaa Diiwaan Ismaaciil Cumar Geele iyo aslanay galay. Waa la ninkaasi waxay ii sheegeen inuu nin dhibaataysan. Mahdi baa garanaya, Mahdi Xuseen baa garanaya oo wuxuu waan wada shaqayn jiray buu yidhi Kambiski. Mahdi Xuseen Kambiski uu ka shaqayn jiray. 12 sana ka shaqeeyay. Markii dambe wasaaradda tacliinta isku galay gurigo jaamacateene baa eriyey. Wuxuu iga yidhi, Jabuuti waan ku daawan jiray buu yidhi, videogaan kuu soo diray dib loo waxay waan u diray. Wuxuu iga yidhi waagaad noo hadli jirtay ee shaqaalaha ka ahayd Kambiski oo xitaa aad u hadlaysay shaqaalaha kale mooye, waagaabaan anigu lahaa buu yidhi, waa ninkani waa nin maaragtay nin xitaa macaarid cabis ku duuban ma jirin oo xitaa shaqaale u hadlayay siyaasad iyo Ismaaciil Cumar iyo wuxuu bay ka hadli jireen. Markaan dhulkan imid waxaa laga bui warba ninkii noo hadli jireen bal saraan oo la hadal oo ba laga yidhi, iska ilaali, sidaad moodaysid maaha, dowladdu shaqeeya. Bac baa laygu xiray buu yidhi, maaragtay. Oo ninkaasi shalay iga qosliyey. Wuxuu yidhi, bac baa laygu xiray buu yidhi. Waa yaabay buu yidhi, war ninkani ilaa waxaa daawan jiray Jabuuti anoo jooga, xitaa directeerkaydina Kambiski yaa videoga ii keenay buu yidhi. Oo iga yidhi buu ii macnay ninkan muxuu ka hadlayaa, anagu naga hadlayaa baa layidhi. Ee waan u macnay, waxaa ka yidhi shaqaalaha meesha waa lagu abiskaraya. C'est pas vrai, waxaa yaa u sheegay, yaa waxa ka sheekeeyay, yaa waxa marka sheekadii xitaa waxyaala laga bedelay buu yidhi. Kaa la moodiya waan ogey dabadii. Markaan xitaa waayadii dambena waan ka wada hadalay. Marka wuxuu yidhi, waxaa ka yidhi siyada ku ogaataa ka yidhi, wuxuu yidhi, warniyo mudda la iska ka haystay buuri dadkan macaaridka isku sheegay reer Jabuuti buuri, dibadda markaa dibadda dhan waaba lagu qabsanayaa buuri. Laguma daynaya buuri 5 minit inaad soo jeedo, 20 telefoon baa maalinta kuu soo dhacay, qararada qararada qarara. Waxaa igaga daray buu yidhi oo iga sii qosleeyey, war baahida taalla buu yidhi dadkan qurba joogta ee reer Jabuuti, Jabuuti ma taallo yidhi. Waxaa lagu odhanayaa buu yidhi baahidii anigu afar ciyaala wataa buu kule la cararaya, labaa lagu dhashay, maasha Allah, lix ciyaal iyo xaaskii, afar ciyaal iyo xaaskii baa wataa buu kule, magaalada baan degayaa.
Maasha.
Telefoon baa lay soo diraa, baahida buu bixi Baahida Ciisaa bixi kuma yidhaah, baahida kale loo baahan yahay kale ila waa dad loo baahan masaakiin kale caawiya leedahay. Group kalaa ku shaqaysanaya, wax kale oo line kale ku jira iyagu.
Sax.
Waayo war baahidan intan le dhulkii markaa joogay haman maqay baahidan intan. De markaa waa iminku waa la xoroobay buu yidhi, magaran. Waan soo dhaweynaya walaalahay, waxaan leeyahay dadaalka wada.
Sax.
Dad annagu cadowga ma nihin, kala fikrad waan noqon karnaa. Dadku inay isku fikrad noqdaan maaha, laakiin waa inay isku objective noqdaan.
Sax.
Waa maxay annagu danta aan leenahay? Inay dalka shacabka Jabuuti iyo dalku inuu badbaado, shacabka Jabuutina inuu xornimo helo.
Sax.
Xornimo dadku ma haystaan. Gumaysi raggii gumaysiga ka dambeeyey iminka nasiib darro iminka Aala Boore Ismaaciil Cumar Gele waddankii waa lagala wareegay. Khadraabeesaa kala wareegtay. Tolkii Sacad Cabdalla Sacadna meeshii bay wala dhigatay. Oday waxba wallahi maayo waa ka. Marka ninkana way la hadlayeen ee u soo garaacay, wuxuu ka lahaa campaignkii baan ku jiraa, campaignkii baan ku jiraa, lacagteedii buu isii waayey buu ka yidhi. Laakiin yuu ammaanayay? Wuxuu ammaanayay labada hablo uu dhalay buu ammaanayay. Ismaaciil Cumar uu lahaa iyagu kuwa ay wateen lacagta way wada siiyeen, annaga nama siinin. Yes, waxaa laga yaabaa in inan kale uu dhibaataysan yahay bay iga yidhahdeen, waa garanaysaa, ilaa Mahdi baa garanaya.
Sax.
Waxay yidhahdeen ilaa muddo dhowr jeer ba xitaa la xiray. Laakiin waxaa ka yidhi dhibaatada jirta waxa weeye dad badan baa dhibaato, xitaa inan kala ah inaad daawatay mooye, macallin oo professor daaraan baan u malaynaya.
Ah.
Isaguna ooyey, wuxuu ku ooyayaa directeur baa sidaa ii galay, sidaa buu ii yidhi. Waxaa la xanaaqoon u soo galay programka gaba ninkaa baa daawanay.
Sax.
Laakiin waxay fahmi laayihiin dadkani amba directeur ha ku xoleeyo amba wasiir. Iminka Mahdi iyo Cabdiraxiim Guulaalba waxaa dhibaateeyey waa jaamacteele, waxaa shaqooyinka ka eriyey. Iyagu alxamdulilah nasiib bay heleen oo waa kuwa ka soo dhoofa.
Sax.
Laakiin waxaa jira kuwa nasiiban haysan oo ka soo dhoofi karay fiisanaysa. Laakiin iyaa ugu wacan inay wasiiradan ama directeeradan inay dadka saa u galaan? Waxa ugu wacan dee madaxweyne dalku ay dalkuna iminkooda lagala wareegay, waxba meesha kuma hayee. Maxay sameeyeen iminka markuu directeerku xaquuqdaada kaaga joogsado, wasiir sidaa kuu galo? Dee waa inay jirtaa ma maxkamad madax bannaan oo kaa ridaya oo la tegaysa dacwadaadii dhiganaysa.
Sax. Sax.
Ma jirto. Oo wax maxkamadu kaa ridaysaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay Mahdi Kambiski qaar baa beri ka dacwooday, waxay dhigeen plan bay dhigeen. Procureurku wuxuu ka yidhi war meesha maaragtay Kambiski aana booriya Khadraabeesaa leh, markaana waxba nagama qaban karo.
Sax.
Dadka meesha ka shaqeynaya iyagaa u dhig banaan, waa ninkii ilaahay maaragtay xeer ilaaliyihii.
Sax.
Marka waxaana baaba oo kale ma jiro. Ciise wuxuu lahaa xeer buu lahaa. Odayaa jiray oo tolka ila tolka kula noqonaysa, war ninka igala hadla. Laakiin waxay ku leeyihiin wasiirkaabaa sidaa ii galay, directeerkaabaa saa ii galay, laakiin Ismaaciil Cumar Gele uu fiican yahay. Dee hadda cumdaha u weyn ee dhibaatada ku sameeyeyba systemkan abuuray, ila wuxuu waa system eh. Waa Aala Boore iyo abuura Khadra Abeesana markaaba dhexda ka qaadatay ilid. Iminka isaga iminka dhar baa seexo wariya sida ciyaalka la yidhaha. Marka waxaan ka idhi anigu war dee dil isagu siduu u dhargi oo adigu ubadkaagu u gaajoona oo weliba u ooyi. Waa ahli naar weeye. Adigu markaa waxaad noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wallaahina kugu cadaabay.
Hada qasab.
Bilaadanka Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa, naftiisa, reerkiisa haddii aad u weydid, maarata u weydid buu yidhi, maarata iska dhow
Hada.
oo iska celi. War aad qaada oo caloosha ka soo rid.
Aad iyo
Rasaas haddaa isid madaxa kana gee baa garata. Waagii isaguna isagoo askaraya intuu noo soo garaacay waa kan idhi warheedhe maxbaa kaa qaldan? Xeer ma jira, ma cid kaa rida ma jirta, rasaastiisa ma haysataa, dawada u tago madaxa ka toog.
Hada.
Waa way isbedelayaan ila laaluwa dejaandala meesha jirta.
Ha ha.
Dhalinyartani ha iska daayaan. Iminka waxay ka hadlayaan, waxay ku leeyihin durwaagu nabadeed. Waxaan kuu sheegay adiga iyo daawadayaasha, durwaagu ciyaalkiisa markuu tababaray ubadkiisa.
Ariga weliba ubadkeeda waxay doontaan maaragtay ta dumarka dee maaragtay marka cadhaday qabsadaan. Laakiin isagu xaggaa buu ku sugayaa iyo islaantii dhashay ubadka xaggaa bay ku sugay, way eegayaan. Wankaa soo carara, wanku markaa wuxuu doonay ubadkeeda inuu teed kaga kiciyo dee islaantiisa bay candhada qabsadeen. Markaasuu soo ordaa ama tii ubadka dhashay ama odaygii ubadka, markaasuu wankii qorta jabiya. Laakiin wanku hadduu ordi lahaayo odayga ku bilaabi lahaa, islaantu way iska dhabi lahay, ilaa candhadii bay haystaan. Marka iyagu waxayna fahmaynin war waxay candhadayna haystaan. Directari wasiirka waxa waraabaha meesha ugu talagalay inay sidaa wax u dhacaan waa iyaga. Laakiin meesha haddaad dhagaha ka goysid oo midi hadduu qolxan qaato uu caloosha ka soo rido, ila iyaga wax ka dhimanaya, kuwana xoogaa yar bay baaraka ugu jira maanta oo aqal fiican degan, isagay noloshu qaali la tahay. Marka dhalinyarta wayna ragga dilaan, ilan xeer ka celini ma jiro, waddanka xeer ma jiro. Wallahi hadalkaa ka noqonay, xaqdarra haddii lagugu sameeyo oo sidee ubadkaaga bahdigitood saa u sawiraya oranay waa intood warqada u dhiibtay waa la iyaad u sheegaysaa. Ninka waxaa la hadlayaa dhalinyari maaragtay profeseerka, war iyaad ku dacwood, meelaad ku dacwootay ma jirto, dalka xeer kama jiro, xaggana xeerkii odayadii wax qabanayna ma jiraan. Waa wada ciyaala suuqin maanta, odayadu in cabsoota iyo in ciyaala suuqa odayada la sheegayna waa kuwa da'deennaa maanta. Iska dhow oo nin noqo, hubugal habeen intood qaadatid hubugal.
Uquura.
Ku sug meelaha ku sug, isagoo xitaa dhilo eryaday ugu wada badan yihiin.
Patrouille.
Meelaha suuqa ka qaadanay.
Patrouille.
Qolxan ya qolxan qaado, caloosha kala fur, taa xaggaa baa kaga tagay, because waxaa imanaya hadda u toola inuu nin walba uu ka fikiro inuu nin sidaa u galo, inuu qofka amba gabadh cawrada inuu saa u galo, uu nolosheeda carcaariyo, noloshiisa carcaariyo, way ka fikiraya. Taa xaggaa baa kaga baxaya. Waxaan kusoo noqonayaa, waxaan u malaynayaa inaad wax rabtay inaad wax iga weydiisay isbeddelka Etoobiya ka socday.
Ethiopia, arrimaha Ethiopia, yes.
Okay, Etoobiya horta sidaan mar hore aan ka hadli jirnayba, isbeddelkani wiilkani afka qararule Abiy Axmed waa nagii 100 jeer kaa beenay systemka idila Etoobiya lagu maamulo iyo cidda maamusho weli fahamsaneen. Raggii isaga wax ka dhigay ee Nobel Peace Prizekii beenbeenta siiyey yaa yuu fahmi waayey gamekii ay ugu talagaleen. Waxay ugu talagaleen ninkani inuu dadka seexiyo, dhool caddaynta beenbeentu dhoolka caday. Iminka dhool ma cadday inaad u fiirsateen.
Ma jiro, ma jiro.
Waxaa laga yidhi war nimanka faraha ka qaad, Tigreegii waad ka adkaateen, shacabkii Oromadee ku kacay, baasha deji baa laga yidhi, kubadda deji. Uu dejinine wuxuu la yimiday program PP la yidhaha, Prosperity Party, oo meesha inuu isagu dictator ka noqdo muddo joogo. Nimankani waa nimankii isaga tababaray, waa nimankii isaga wax ka dhigay, koloneelka ka dhigay weliba ee dhegaysiga, ila shaqo kale isagu bayna waxa dhegaysi ku haysto. Dagaal waxaa laga yidhi maaragtay electionkii samee, coronavirus COVID-19-ka daraaddeed waa inaan dib u dhignaa buu yidhi. Waagaa inaad xasuusatiin mooye, June uu ka dhigay amba Juin uu ka dhigay. Markuu Juin ay soo dhawaatay, wuxuu doonay hadda inuu dib u dhigo. Waxay ka yidhaahdeen August 31-keega ka hor haddii aanan la gaarin wax heshiis siyaasadeed, waxaa ka odhanaya waa xisbiyadii macaaridka oo laba xisbi oo maaragtay Oromo ah, xisbi maaragtay Axmaara iyo xisbigii maaragtay TPLF ee Tigreega. TPLF waxay tiri intaa ka hor haddii aanan anigu, wuxuu yidhi dastuurkan bedelayaa buu yidhi, qodobka maaragtay electionka. War dastuurka marka baarlamaan cusub la soo doorto yaa la bedelay, ka bax waxa bay ka yidhahdeen. May buu yidhi, dhagaha ka garaacaya ciddii yimaad haye 31-keega August waa sanadkii hore yaa hadday dhaaftay bay ka yidhahdeen, Sebtembar 5-teeda annagu electionkeedii baa qabsanay, waa kii qabsaday, waa kuwii qabsaday election.
Sax.
Ila Oromada Turki uu ka adkaa, waa kii kolkiiba Jawaar Maxamed iyo xidhxidhay.
Sax.
Wax kale buu sameeyey. Kuwan Soomaalida iyaga waxba lama weydiin, waa kii uu yeeray, way dhadharbaxaan, way dilaan. Waa kii ninkii ina Cagjaraanaa la socda lahaa videoga. Wuxuu ku leeyahay ina Cagjar wuxuu igu yimid hoteelkii ninkoo saa u gariiraya, afar nin baa hareeraha askara ka joogtay. Abiy Axmed miiskii buu kala ooray canjeero meesha qormuuna la jirtay. Bila bila waxay ka dhigantahay cun wey ama Xabashiga bila waa cun, weliba amar marka bila iyo taabaato aabbaa wasa cun buu ka wuu ku qasbayay.
Sax.
Siduu uga shikisiiyo uga dhigo warniyo bas waa iga matansi, waa ka yidhi buu leeyahay. Talabaad waxa kale lagu sameeyey iga qariyey buu. Maxay ku sameeyaan? Dharkay ka saaraan.
Ragga ma la fuulaaba.
Wuxuu shoog la yahay Aadan Faaraxo markuu Abiy Axmed iyo dhugsa suweelka laga saaraa, waa ku fulaynaaba laga yidhaha weliba haddaad joogo intoo la dhadharbaxo. Waa Ninkan xitaa sheegayo waxaan waayo horaa la odhan jiray, laakiin haddaan waagaa ka hadalno war kuwan wax kastay ka hadlayaan baa lagu odhan.
Subxaan Allah. Sax.
Waa la uleeyaa iminka wax cusubna maaha. Cabdi Iley yaa xitaa sii sheegay, waa kii odhan jiray madaxaa la iga qaban jiray rasaasa markay wax iga dhamaysanayaan Tigreer TPLF.
Sax.
Ma xasuusataa labadii waagusaa odhanay?
Waan xasuusanahay si fiican, Maxmed.
Haa, dee haddaba Soomaalida lagu sheegayo Etoobiya ku nool weli way gumaysi bay ku jiraan, iskumana haystaan dad isku hayst qof xidhan oo gumaysi la gumaysanay oo weli isku haysta inuu xor yahay, ka waran?
Waa nasiib darro.
Marka nin waxay durbaanka u tumayeen, qabiil ahaan ugu tumayeen, Kenya laga soo qaatay. Marka kolka hore maxaad ka sugaysaa nin ay Abiy Axmed iyo gruubkiisi Kenya ka soo kaxaysteen, ay madaxweyne ka dhigteen? Waa gobolka qura Etoobiya madaxdooda loo dooro.
Aa wallahi.
Nabadiidu.
Waan ogahay, waa Soomaalidu.
Iyagu ma doortaan. Markaabay kore waa reer Isaaq wey, waa annaga, waa reer Cabdilla wey. Bale afarta Ciisaa markay xaggaa tagaan sirdoonka marka la doorto, ila waxaad ku garataa kii la kaxeeba afariir buu ku jiraa, marka dambe waa ka dhuumanaya. Horta waa la jirdilaa, baxa lala dhacaa, waa la tumaa, markaasina sifir ma hadli kartid, waa ku dilaynaa, waad shaqaynaysaa warqadaad loo keentay. Because maxaa taa keenaya? Waxaa keenaya shacabkooga ma soo dooranin, waa loo dooraa, shacabkoogana kuma kalsoono. Dadkaaga adoo lagugu dhex dilaa lagu qaatay.
Sax.
Markay arkaan dadkoogina dadaan la hadlayo ka baxsanaya oo wixii loo soo dhigo uga dabarooray, waa saxeexa, waa inaad aqbashi, sameeya sidaa sameeya, nabadgelyada bale nimanka dhakhtarkaa tusaysa dadka. Dadku marka way isweydiinaan, war dadkan mayna damiir lahayn? Ina Cagjar ka qaad baa laga yimi ciidanka maaragtay garbaciisa waxay ka mid tahay waa iyo maaragtay maisi iyo maisi iyo abtami iyo daba helay.
Sax.
Waa kilalka shanaad wey. Ka qaad baa laga yidhi, ka qaad baa laga yidhi, ma arkaysaa?
Sax.
Ikaadi, telefoon baa soo iga baxeen, ma garatay?
Sax.
Ka qaad baa laga yidhi.
Sax.
Ciidanku ka qaad. Okay, maanta maxaa u yaalla haddaba? Isbeddel baa yimiday. Tigreegii uu moodaya inuu kaga takhaluso. Annagu waan iskala soconay siyaasadda Etoobiya, waayo inta dadka taariikhdeeda garanaya fahmi kara Etoobiya. Dowladda Etoobiya, reer galbeedku mar walba inay waddanka uu kala daato ma jeclo.
Sax.
Iyagaana isku hay.
Sax.
Inuu kala daadan doono Ilaahay baa garanaya, laakiin anu waan jeclay Etoobiya inay kala daadato.
Insha Allah.
Waayo waan xoroobaynaa. Iminkan maanta xitaa waxaan arkayay oo warada aan arkayay inay gobolkii Oromada ku dhawaaqeen inay xoroobeen.
Sax.
Laakiin reer galbeedku waxay iskugu yeedhayaan guruubyada, guruubka Tigreega, guruub Axmaarka ah, kuwa Oromada. Soomaalida looma yeero, waxaa lama weydiiyo, iyo Cafarti waxba lama weydiiyo.
Waa lagu shaqaystaa waa dad liita. Canfartu waaba cawaan be.
Waa dad la Waa dad la guumaysto. Waa la kuwaa baa la isku yeero, waxaa la waryaa dhegeysta laleeyahay. Si fiican noo dhegeysta. Ama Yurubta magaalada la isku keeni, ama Qaahira la isku keeni, ama meel bal waad arki doontaa. Kani horta wuu tegay Abiy Axmed, bax baa laleeyahay, because Tigreegu lama shaqaynaya. Dhiig buu hadda gacmaha la galay. Ninkan anagu lama shaqaynay leeyahay. Amba kuwaxa la keenanay Tigreeya, amba kuwa Oromo kalaa la keenay. Waxay u badan tahay baan u maleeyaa kii wasiirka difaaca ku soo celiyay lahaayeen waagii xidhuu ka saaray meesha Margasa la odhanayay. Laakiin Axmaarku ma ogolaan doonaan, Tigreegu ma ogolaan doonaan, I don't know, ma garanayo. Laakiin mid bay keenanayaan sidan oo kale loodhani arrimaha sidaan doonayna u way. Waa Abiy Axmed markuu madaxa adkaaday ay hoobiga u sameeyeen, waxay u waa kii xitaa Donald Trump odhan jiray, anigu waan u qalbay, anaaba u qalbay maaragtay Nobel Peace Prize-ka, anaa badbaadiyey Ethiopia. Donald Trump waxaa kaga helay waxyaalaha nimankani ay kaa qarinayaan yuu caddayn jiray.
Ah, isagu ma kala jeclayn waxba.
Dowladdiisa ahaydna dowladdiisaa badbaadisa ahayd. Waayo haddii kale waa la isku dhici lahaa. Iminkana sidii bay samaynayaan, laakiin ma isku hayn karaan, Ilaah baa iga garanaya. Laakiin iyagu taariikhdahan waa document, xitaa document baan kuu soo diray inaad aragtid mooye, xitaa Ingiriisaan kuu soo diray.
Sax, waan arkay.
Oo 1926kii, 1926kii ilaa iminka reer galbeedku si Ethiopia u ilaalin jireen inay maaragtay ay kala daataan, inay qabsadaan nimankii ay ugu yeedhaan mataqan Abasinianka isugu yeedhaan, waa Tigreeg iyo Amxaar, inay noorka. Laakiin iyaga maanta iyagii baa is arki karin. Waagii hore Axmaarku Tigreega uu ka adkaa. Waxay iyagu Tigreeg ay ku kontrooli jireen dalka. Maanta Tigreega kama adko, hadduuba Tigreeguba ka adkay. Marka iyaga ay Suudaanna soo gala ka reer galbeedku gala pressure bal weliga maad maqasheen dagaal laga sheekaynayo Suudaan?
Maya.
Iminka magaalada xitaa Khartuum iyo Suudaan dhexdeeda dowladdii Suudaan baa lagu kiciyey shicibku. Maxaa lagu kicinaya? Waa si loo laciifiyo. Marka laga yidhaha ka baxa, ka baxa loodhanaya, xuduudkiinii kusoo noqdaa lagu odhan doona. Waxaan arkayna mahayne TV-ga waxaana naga tusaya mahayne. Walaalayaal, waxaa jira siyaasad barbar socotaa jiro, asuteeraan loo wado ay reer galbeedku ay wadaan oo regionka inay ka fara baxaan, because waa politikii loola jeedo iyo colonialism iyo weli socda. Marka waxa weeye ninkan wuu ku daayey, ninkani wuu feelgaroobay, uma malaynayo inuu muddo sii joogi karana. Hadduu sii joogti la yidhahdo waa la dili.
Aad iyo aad.
Dhinaca jariya buu dhirbaaxay sida ciyaalka u tumaaye, laakiin waxaa ma isaga idin baa halis galaya. Laakiin su-aasha taala waa tan hadda aan kusoo gabagabeynayo. Su-aal waxaad qabtid aan ka jawaabi karo aan ka jawaabi, dadka kalena hadday daawashayaashana ay rabaan su-aalo waan ka jawaabi karaa. Su-aasha weyne meesha taalla waa tan haddaba, calaamata su-aal. Soomaalidu haddaba maxaa u qabsoon? Maxay maanta samaynayaan? Ma waxay sugayaan sidoodii ka kale yimaada ilaa shalaytooda Tigraagii baa xumaa, TPLF baa xumay, nimankan baa fiican, waa kuwa heelada garaacaya, soo maa?
Sax.
Iminka Tigraagii baa soo noqonay ama Xabashadii baa soo noqon, Booro baa soo noqonay. Kii kuu soo noqdaba adiga kii hooyaday meheriyaba ma adeerkayba. Iyaga maxaa u qabsoomay de? Maxaa u diyaarsan? Iyagu miyaynan lahayn han ay lahayn ay isku xoreeyaan shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku dhaqana gumaysiga ku jira? Iyaga maxaa u diiday inay iyagu midoobaan, ay sheekaystaan, ay ka baxaan sheekadani ree hebel iyo ree hebel ee tartankani foolxuna, qabiilka beenta iyaga wiiqay, bahdilay, sharafta ka qaaday, oo dadkoogii ku dhintay, xornimada u dhintay? Ilan dadkii maanta, dadkii awliyaashay maaragtay ee waagii badbaadinay dhulkoogii ee ka saaray Axmaarka, hadday maanta ay soo kici karaan, qabriga ka soo bixi lahayd. Kuwan iminkana, dhalinyartan iminkana fulay iyo waa guri. Waa xaggii oday yaraa kula kulmay Jabuuti maalin, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu Yaasiin Cilmi Buux.
Tanaa igaga xidhnaa baarkiinkaygii muwaadin daba socday ahayd oo oday yar baa soo galay.
Sax.
Wuu soo dhaweeyey, waad garanaysaa.
Sax.
Markaasay gabadh aad u dhib badan, gabadhaasi indhaha maaragtay isha dadka iyo maaragtay naxdintay ka naxayeen gabadha. Markii dambe, war gabadhani sida dadka ula hadlaysa, inta gooray tegay gabadhaasi wax ka xumaa sida dadka ula hadasho. Gabadhaa waxaa laga yidhi 20 sane reer reer weligeed weligeed ilma Ilaahay siiyey.
Dee Ilaahay baaba siinaya.
Waxaa laga yaabaa markii Ilaahay baa ku cadaabay. Odaygaana baa soo galay.
Sax.
Adeer, waxaa rabaa buu yidhi, warqado yar buu sitay uu bac ku soo doonay ee nagala tag. Waxaa dhididkiisa urtiisa isagu maadiyey. Odaygii yaraa ciil oo soo baxay, waa ka soo daba baxay. Adeer, raallaha wallahi, wallahi xoogaa yaroo jeebka ku hayaa gacanta ugu diray, waa loo siiyey. Adeer baa hadal biiga yimid lagu xiri dalkan haddeed uu sii socdaa. Maxaa ku tiri baa dalkani buu yidhi, haddeed waxay gacanta uga gashay doqon iyo danaystiyo dumar buu yidhi. Doqon iyo danaystiyo dumar. Saddexda da' buu yidhi: doqon, danaysta iyo dumar.
Sax.
Hadal weyn buu ahaa. Dee dumar gacanta waa looga khadraacmaysaa maanta gacantii ku haysata.
Sax.
Iyo gabadhaasoo miilan iyo Safiya Bargaash oo Cabdalla Sacada yaa maanta Ciisii maaragtay foorari. Ilaahu naasto.
Aamiin.
Marka xaggana Axmaarkii iyo Tigreegii iyo Oromadii baa isku beddeleen. Marka iyaga maxaa u qabsoon?
Nasiib darro.
Soomaalida Itoobiya may sugayaan ilaa inta loo imanayo ee dowladkan lasoo dhigayo, lasoo dhisayo, mise iyaga isa sii habay oo sii urursan? Ilan milin Itoobiya qoriga caaradiisa la isku xakumaa.
Sax.
Dimuqraadiyad iyo beenbeen iyo waxaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Taasaan kaga baxayaa halkaa. Haddaad su-aal qabto waan kaaga jawaabayaa. Daawadayaasha haddana hadday su-aalo qabaan waan ka jawaabi karaa bilahi.
Wax su-aala dee daawadayaasheeda hadday ku weydiinayaan waa okay. Ma aniga shaksi ahaan intaan doonaya barnaamijka Nabadid TV inaad ka hadasho waad ka hadashay, aqooyaan aad baad u mahadsantahay shaksi ahaanteeda.
Mid ayo mid quraan doonaya inaan ku daray oo ka baxaya.
Sax, ku soco.
Xalay toole waxaan arkay gabadh Afrikaanadaan u malaynayaa, Twitterka waxay kusoo qortay paragraph yar oo cajiiba, yaan rabaa inaan la wadaago daawadayaashaada. Waxay tiri oo xitaa dhalinyarta reer Jabuuti waa Faransiis bay kusoo qortay. Waxaan isku dayay inaan af Soomaali ku bedelo.
Sax.
Laakiin iyagana way qusaysaa, si fiican aa u dhegeysaa. Waxay tiri: "La jeunesse africaine dans sa majorité n'aspire pas à construire une société meilleure. Elle aspire à profiter d'un système tordu. Elle court après celui qui distribue les poisons et elle tourne le dos à celui qui veut lui apprendre à pêcher."
Sax.
La jeunesse africaine, dhalinyarta Afrikaanku intooda u badaya bay tiri iskuma taxruujiyaan inay dhisaan bulsho wanaagsan ama dal wanaagsan oo mayor, nacam, aad uga wanaagsan dadka imika ku nool yihiin.
Sax.
Waxay isku dadaalaan ama daba ordaan ama inay gaaraan jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan system toordiye, nacam, baaba'san oo jabay.
Sax.
Sida maaragtay system iminka aalad oo kale, systemka Machiavellian ku abuuray.
Sax.
Qabiil qabiil la isku bedelayo, mid mid la kala cabsoonayo, wadankii xaqdarada jirta, systemka uu nin walba doona inuu ka faa'iidaysto. Waa kuwa yidhaahda: "Anigu see wax uga hela? Aniga, aniga, aniga."
Ana.
Me, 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 me. Ma arkaysa? Waxay tiri: "Elle court après celui qui distribue les poisons." Waxay daba ordaan, ay waqtiga iskaga lumayaan, nacam, kuwa sunka faafinaya. Waayo kuwa sunka faafinaya waa dowladda, sirdoonkooda, dabadhilidka, duugiinta, wasiirada ee sunkanay faafinayaan. Waddanka uma wanaagsano, waa qabiilka sunkan oo kale ku wadaan, qabiil qabiilka, khayaanada, beenta, corruptionka, cadaalad darrada. Ma arkaysa?
Aad iyo aad.
Ka ordaan bay jiraan ama dhabarka usii jeediyaan kuwa doonaya inay baraan U kalluumaysan lahaayeen, waxay ka wadaa u kalluumaysan siday kaga bixi lahaayeen dhibta. Maalin kastana waan u sheegnaa, kamana daalayno. Walaalahayo, waxayna ku soo gabagabaynayaa dhalinyarta reer Jabuuti. Kolba mid baa wasiir baa sidan ii galay, kani baa ii galay, waktiga iskaga luminine. Waddanku hortii buu baaba'ay. Waddan hadduuna jirin cadaalad, hadday jirin waxaasoo kalaa yimaada meel lagaga dacwoodo. Dadkii hore intaana dowladaha reer galbeedku ay noo keenin, annagu xeer baan lahayn. Nin markuu kugu xadgudbo amba qof gabadhi markuu kugu xadgudubto, waxaa la samayn jiray geed baa la tegi jiray, geedkaa lala tegi jiray, waa lasoo godo dhigan jiray. Tii kale dowladdii gaalada waxay yidhahan waxaa nii keenay maxkamadaha nii keenay yidhahdeen naga dhaxleen maaragtay ka dhaxalay Faransiiskii, Soomaalida kale Ingiriiska iyo Talyaaniga ka dhaxleen. Tii markay baaba'do ay maxkamad jirin oo kii ilaa maxkamadda jiray loo dhigtay siyaasad dad uu lagu ugaarsado, waxaa ku habboon inaad cuduudaada kula soo baxdo Ilaahay meel kuu geeyo. Sidii kii waagii Carab idin baa jiray, xitaa Jabuuti beertiisii uu awoogii ka dhaxlay baa laga qaatay. AK-47 buu samey, kii ka qaatay intuu ku tegay kurushi gabadh buu ku xidhay ilaa maanta. Ninkaasi waa geesi. Qofka mishaaradan xaqa u lahayd kuu diida inaad heshid oo ubadka weliba wuxuu ku leeyahay ninkaasi shaku buu hooyeenoo ciyaalka u geeyey. Markuu hooday buu qolxad buu hore usii qaato isa dhex mariyo waa la xili. Xitaa haddii la dilana wuxuu ku dhintay sharafuu ku dhintay, magac buu yeelanaya. Ninkii shalaytooda inay guulaaliyo ugu jiray iyo bahdiyo ugu jiray wuxuu yidhi aduu haddaad joogi lahayd, war anuu haddaan joogi lahaa ma caleen caleen ma garan kara, laakiin nolosha kuma nooliya, alxamdulilah. Ilaahay baa i jecel oo iga badbaadiyey, adigana Ilaahay baa kaa yaan kugu rajayna kaa badbaadiyey. Laakiin ooyinta iyo calaacarka inankiisii Ismaaciil Cumar Gale inankiisii baad leedahay waxa ka fiican abadii walaalihii ahaa maxay kala yihiin? Systemka idinba aabahood baa sameeyey ku dhibaataynaya lagugu isticmaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha aad baan u salaamaya. Walaalayaal, waan ka cudur daaranaya maanta waktigan oo kale inaan soo gala ma ahayn. Maanta waxaan xasuustay Jaamac Cali Geellaan xasuustay. Adar yar buuba kooraku noo soo dhacay. Dhulkuna waa kuleel sidii Jabuuti. Afar qof baa magaaladeeda ku dhimatay Edmonton. Aad buu dhulkuna u kulul yahay. Waa Jabuuti, Jabuuti, wallaahi billahi Jabuuti waaba ciyaarba. Way noo fiican tahay inaan xasuustaba aniga dalkayga shakhsi ahaan. Inata waa magaalaan iman doono, aan xukuumadda bedeli doono hadduu Ilaahay idhaaho. Raganimadeedana waa leenahay. Kulaylka muddo ma arkin intaan Canada joogo amba North America, waa almost 10 sanaan qaraacayaa baan ka filaa, weli kulaylkaayo kale ma arkin. Waata muraaxad baa van, muraaxadii baa dhammaaday, xataa wax kale iska daa vanki waa kaa way socotaa, haddana sidaa waa la dhididaya, looma joojinayo. Raalli aada walaalayaal, barnaamijka Nabadid TV intaabuu ku ekaa. Waxaana niga codsanayaa shaksigan baan nigu soo celinayaa yaabe walaalayaal, ninkaa caawiya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel ay joogaan, maasha Allah. Walaal, waxaana inankii
Walaalayaal, ninkaa caawiya waa nin aad iyo aad nu dhibaataysan. Wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa. Waa nin Ciisa siduu iga yidhi isagu furlaba ah, gabadhuu qabana waa gabadh Ciisa. Markaa ninka hala gargaaro, hala garab joogsado. Waa nin walaalkeenu aad u dhibaataysan, xaas iyo ciyaal buu leeyahay, raabtigii buu la joogaa Cabdalla Sacadkii Sacad Muuse. Xataa inay bahdilaan bay rabaan. Ee ma aha, ninkan waa nin soo jeedo oo furlaba ah, maasha Allah. Waxa uma joojiyo sidii kii ooyaye maaha, ooyaye maaha, doqonkii ooyaye abtiyaashii faaninaya meekan waa nin soo jeeda. Marka walaalahay, waa kaa lambarkiisii, waa kaa magaciisii. Ha la caawiyo walaalayaal, ha la caawiyo, ha la caawiyo. Waan niga codsanayaa Nabadid TV, ha la caawiyo. Inta muuqaalkayga iyo aragtideeda jecel, jimco waliba waxaan ballan iga qaadayaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo Nabadid TV inaan dhinaca soo joogsanayo kasoo galayo. Marar qaarkoodna layga raalli ado, xaaladdu sidan oo kalea tahay. Canfarna waxaan u sheegayaa bomb nuclear haddii la siiyo, waa nuclear oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bomb nuclear haddii la siiyo weligiinba Ciisa cawradaa u tihin. Xataa magac rag inaan nagu tilmaamo waa igu xaaraan, cawradaa u tihin. Itoobiyana may noqotay, waan iska celinaynaa. Dadka Ciisaha, shicibka Ciisaha Etoobiya aad iyo aad barnaamijka Nabadiid TV ula socda. Ragga ayaad arkaysiin. Intaa iga dambaysa waxayna ninkan ogaadeen maana inta kaloo dhan waa Ciise. Walaaleel, dadka la gumaadayo, hooyooyinka haraadka ku go'aya ee dhinaca gaajadu ku laysay, raggan baa ugu wacan walaalayaal. Xalkaa maa la waayo mid xabad ka saara xalkaa Aadan Faaraxnayn, xalkaa ka saara maa la waayo.
Waxaan kale qarshiga wala qaadanaya aanu Ciise kuma tilmaamay, waa wala qotiye. Nin xalkaa ka saara maa la waayo Ciiso. Dadkeeniina Canfar baa gumaadaysa, waa rag surwaalka laga dhiga sida dumarka wey jaar. Wax halka haddii xabad ka gelisiin inata Canfar iyo dowladdii baa Ciisaa dhameeyey. Waxaan ciisanimaha ku daynina, waxaan Ciise maa waa qurun. Anigu kayle qabiilkaa aan isku raacigaalnay hoose qurun hadduu yahay anu waan sheegaa, ma kala jecliya. Anu qofka ciisanima igala shaqeeya, yes, is good. May qofka xune Ciisaha kale nacab ee qabiil qabiil yidhaahno xalkayga no ma accept gareeyo. Marka walaalahayo, sidaa baan nagula telin lahaa. Waxaan leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaha, waxaa noo ballama jimcaha dambe. Canfarna waxaa noo ballama Samaara. Etoobiya soo kaxaysaa tire, Maraykan soo kaxayso. Annaka Ciisana naydhaha Maraykan soo kaxayso, United States. Shalay Faransiis baad soomaa, maanta Maraykanka soo kaxayso. Ciise dib isku kaabari, taariikhduna iyadaa dib iskugu soo celisa. Waa Nabadid TV. Waxaan leeyahay salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad laga baqi maayo.